Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka wada duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymaha la xiriira in doorashadii Galmudug ay ku shubatay. Mareykanka oo maxkamad soo taaga Cabdikariin Iidle kadib dhiibistii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo shaaciyey in uu ka hortagay weeraro culus oo la doonayay in lagu qaado gudaha waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaalo adag maalinimadii shalay ahayd waxay duleedka degmada Maxaas ay kula galeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen dhaawacyada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona kooxda laga saaray goobihii ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula dagaalameen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay xoojisay dardargelinta guud iyo howlgallada ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada militarigu ay inta ugu badan howlgalkani ay wadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeymaha een kaga yimid qeybo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka tartamaya doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay jiraan dad warar been abuur ah faafinaya. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar ay la tahay inay ka jawaabto wax kasta oo la xiriira haddii la keeno caddeymo in doorashadani lagu shubtay.
Ee waa inaad markiiba, sida hadda wasiirku sheegay, sida uu sharcigu qabo aada uga falceliso. Qofkii intaa sameeyey oo isku dayey oo sharciga gaari waayey ama dhibaata ay u timid, dee waa meesheeda, ilaa maxkamadda sare ayaa la isdaba socdaa oo doorashadu ay socotaa. Marka waxaan leeyahay dacaayaduhu yaynana saamaynin dadka. In badan waxaan aragnay qofku hadduu idaacadda intuu dhegeysto wax ka maqlo, qof iska hadlaya dhegeysto, la yidhaahdo xisbi hebel baa wixii iska qaadanaya, isagoo aan tijaabin inay run tahay iyo inay been tahay ayuu rabaa tii inuu ku xukuntamo. Waxaa laga yaabi lahaa haddaan waqti badan haysa lahayn oo ama Nafiso ama Cabdishakuur fursad u heli lahaa oo aan weydii lahaa maxaa caddaynahooda haysaa in hal xisbi ku shubtay oo sharciga khilaafsan, laga yaaba inay calaamado arkeen. Laakiin waxaan ka hadlayaa iyagoo ma jeeda dad badan oo ra'yigaas qaba inayna wax caddayna heli karin, laakiin qofku inuu wax ku xukumayo laga yaaba inuu arkay JSP oo meel kasta socota oo banaanbaxoodu badan yahay.
Sax, waa dhici kartaa inay ka xoog badan tahay ururada kaleeto. Waa xisbi xaakim, dad badan baa ka diiwaan gashan. Waxaa laga yaabaa aragtideeda inay dad inta ka badan ku qanacsan yihiin, fursado badan inay haysataa dhici karto. Laakiin taas macnaheedu maaha xuquuq gaara inay ku helayso, xuquuq gaara inay ku helayso. Sidoo kaleeto haddaan annaga JSP nahay, eed kuma lihin inaan 1500 oo kilomitr ku safarnay, 1700 oo kilomitr safarnay, dadkoo dhan la kulannay, dad badan isku soo bixinay, because inaan guulaysanaan rabnaa, xaqaana u leenahay inaan guusha raadino. Marka urur kale oo laga yaabo inuusan awoodin inuu intaas sameeyo, muxuu intaa u samayn waayo adiga intaan u samaysay? Marka doorashadu dhinac bay ka raran tahay. Ma aaminsani eedan aniga leeyahay inay tahay. Macnaheeduna maaha ururka kaleeto inuusan mudnayn inuu intaasoo kaleeto sameeyo, laakiin isagaa laga rabaa. Waxaasoo dhanna waxay tahay marxalad barbilow ah ayaan ku jirnaa. Marka khaladaad baa dhacaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya oo dadka halkan fadhiya ay ka mid yihiin, horta aan isku dayno sharciga inaan akhrino. Dalka Soomaaliya waxaan soo aragnay, magaalada Muqdisho ayaan aada uga shaqeeyey dowladda waqti dheer. Marka maraaxil hadda lasoo dhaafay baa jirtay oo i xusuusinaysa dareennadan. Markii magaalada Muqdisho dowladdu ay qabsatay oo nimanka khawaarijta laga saaray, waqti badan dowladda waxaa ku qaadatay dadka inay ku qanciso inay saldhigyada u dacwoodaan. Haddii laba qofood isdagaasho oo ay isqabsato, qofku isagoon saldhigga tegin oo aan boliis arkin oo aan maxkamad arkin oo bannaanka jooga ayuu aaminsan yahay in la musuq maasuqi doono. Marka maxaa ka qaban kartaa adugu? Marka meeshuu saldhigga booliiska aadi lahaa, qabiilkooday wacanayaan. Laba gabdhood hadday isdilaan, reerka meesha degan, adiguna odagaagii waco, adigana odagaagii waco. Haddaad dadka xaafadda warsatoo tiraahda maba u baahnidiin wakhtigaane, maxaadan saldhiggaan idinku dheggan u tegin oodan u dhihin dhibkaanaa dhacay, laga yaabee intaas ka soka inay idinku xalismi lahayd. Marxalad bay ahayd oo maraaxishii lasoo maray ka mid ah, laakiin maanta Muqdisho kama jirto, alxamdulilah. Dadku saldhiggii bay soo aamineen, sharcigii bay aamineen, maxkamadihii bay aamineen, dowladnimadii bay aamineen. Doorashadu marka waa sidaas oo kaleeto. Dad aad u badan baa laga yaabaa iyagoo aan tijaabin inay cawdaan, ayagoo aan tijaabin in horta khalad dhacaya in kale. Haddii uu dhacay, iyagoon sharcigii akrin oo aan guddi u dacwoon oo aan maxkamad aadin ayuu rabaa inuu bannaanka intuu istaaga yidhaahdo cadaalad maaha wax meesha ka socda. Marka taas waxaan rabaa inaan uga gudbo: wixii caddayn leh sharciga ha loo raaco, shuruucdana ha la aamino, ha la aqriyo. Waxyaabaha qaarkoodna caqliga ha lagu kala saaro oo dee xisbiyadu isku awood maaha. Ururada iska dhaaf kuwa dowladda hadda, xisbilxaake maxaa ururka hadda talada haya oo dowladdu ay leedahay maanta talinaysa, laakiin xataa kuwa mucaaridka ahi isku awood maaha. Soo xaqiiqo maaha? Kuwana meelo badan bay mareen, way safreen. Rag baa dee Xamar intay safar ka soo bilaabeen intaan marnoo kala mareen, soo maa? Miyay ku eedeysan yihiin inay intaas mareen? Kuma eedaysna. Qaar badan baa nooga horreeyey, meelo weli aynaan tegin baa ururada qaarkood ka ololeeyeen. Meelo ayaa luuqado ka duwan luuqadaan ka ololeynayno looga ololeeyey. Intaasoo dhan kuma eedaynayno, waana nidaamka ay tahay inaan la qabsano. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo taas aad iyo aad waxyaabaha perceptionka ama ismoodsiiska ku saabsan. Axmed Sheekh Saciid baa hadda ka hadlay isla su-aashaas, laakiin waxaan uga reebay jawaabta. Isagu dad buu carabaabay. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxay ka tirsan yihiin, aan u malaynayaa sida uu yidhi, xisbigii ayay ka tirsan yihiin. Dadku soo hadal qaada waxaa ka mid a doorashooyinka, guddoomiyaha doorashooyinka, ciidamada ayuu yidhi. Hadda Axmedow, hadda haddaan ku weydiiyo on ku dhaho maxaa caddayn u haysaa guddoomiyuhu inuu ka tirsan yahay JSP, ma garanay sida ay ugu jawaabi lahayd.
Nin Soomaali ah oo dacwad oogayaasha Maraykanku ay ku tilmaameen shaqsiga labaad ee ugu awooda badan shabakadii musuq maasuqa ee Feeding Our Future ayaana Jimcihii waxa uu diiday dhammaan eedeymaha loo haysto kadib markii lagu qabtay oo markaasi laga soo wareejiyey Soomaaliya, kadibna la horgeeyay maxkamad federaala. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo 42 jir ayaana sidoo kale waxaa uu wajahayaa 31 eedeymood oo ay ku jiraan khiyaano lacageed, laaluusha la xiriira barnaamijka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale lacag dhaqid, siday muujinayaan dukumiintiyada maxkamadda. Cabdikariin ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku andacooday in uusan wax dembi ah gelin, isagoona sidoo kaleeto markii ugu horreysay si rasmi ah ugu jawaabay eedeymahan tan iyo markii 16-kii Julaay dib loogu celiyay gobolka Minnesota. Dacwad oogayaasha ayaana sidoo kaleeto ku eedeeyey inuu ka mid ahaa Maskaxdii hogaaminaysay qorshe markaasi lagu lunsaday ku dhowaada 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay in cunto lagu siiyo caruurta danta yar xilligii markaasi cudurka COVID-19. Waxay sidoo kaleeto ay ku tilmaameen Cabdikariin qofka labaad ee ugu sarreeyay shabakadan, isagoona sidoo kale ka dambeeyey oo keliya nin kale isagana lagu magacaabay Embog, aasaasihii iyo sidoo kale madaxii hay-adda Feeding Our Future. Qabashadiisa oo dib loogu celiyay Minnesota ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa halka ay ka gaari karto gacanta hay-adaha fulinta ee sharciga Mareykanka. Waad carari kartaa, balse ma dhuuman kartid, ayaana sidoo kaleeto lagu yiri warkan ee maxkamaddu ay soo saarteen. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey in ay ka hortageen weeraro culus oo la qorsheynayay in lagu qaado gudaha waddanka Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu joojinayo weerarada ka dhanka Iiraan, iyadoona sidoo kale taasi ay ku xiran tahay in heshiis si deg deg ah loo gaaro. Tani oo sidoo kaleeto u muuqato in Mareykanka uu guul weyn uu ka gaari waayay dagaalkii uu la galay Iiraan. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Donald Trump uu ku andacooday in quwado waaweyn ay isku dayeen inay awoodda isugu geeyaan Iiraan, laakiin taasi uu isagu hor istaagay, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.